Soo dhawaada. Kanina waa kackacii. Kackaca soo geli, soo geli baa lagu yiri. Insha Allah waa kana, waa diyaar. Waa Xaawo Wadaad iyo channelkaygii Xaawo Wadaad Official. YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, videoga like saar. Aad baa umahadsantiin. Allah idin barakeeyo, idin barwaaqeeyo. Macmacaano badan baa soo geliyay. Kani waa kamid macmacaan haddaa maqasho waxyaabahan un weeyaan. Sisintaan soo geliyay, qumbihii baa soo geliyay, kackaci baa soo geliyay, shushumowga baa soo geliyay. Weli qaar baana soo gelin. Kanina waa kii shanaad. Waa kanaasaana u shiilaysaa. Ducadii dalabka waa xaggeena, deeqa Ilaahay baa bixiya, dadaalkuna waa Xaawo Wadaad. Daawasho wanaagsan. Aad baa umahadsantihiin. Ayaamihii u dambeysay YouTube, maasha Allah, waa YouTube-ka waa la caleema saaray. Khayr Allah idin siiyo. Gabdhaha aad bay waxay isoo su-aalayeen, aad bay uga faa'iideysanayeen, aad bay maaragtay iigu duceynayeen. Halkan hayl baan ku haystaa, hayl shiidan. Haddaada shiidan karin, isagoo shiidan buu meel walba yaalaa, waa soo iibsan kartaa ama waa tuban kartaa. Kanina waa baking powder, sonkor, caano, subagaas yarkaa, xabadda ukunta, 1 kiilo oo bur ah. Intaas waan soo dhalaalinayaa subaga, caanahana waan soo kululeynayaa. Intaa markaa haysatid waxaa ku qasaysa ukunta. Waa iska dayn kartaa haddaa rabtid, wixii rabta waa iska dayn kartaa, khasab ma ahan. Laakiin haylka iyo sonkorta, baking powderka, intaas waa muhiim, iyo burka. Waa kana kiilo sokora halkaa igu jirta. Halka kiila halkaa ku gadiyaya. Markaan ku gadiyo isla arkayna insha Allah. Sokorta waa 50 garaam, waa isaga wada darayaa. Weel yaro 50 garaam qaadan ku cabiray. Haylkiina waa kaas, intaasaan ku daray. Waxaan ku darayaa oo kale baking powderkaanaan ku darayaa. Ha ku badin, yuu kaa burburin. Kackac waa burburaya haddaa ku badisid. In yar ku dar qaadada foodeeda. Xabadda ukuntaana ku dar. Haddaa raba marmar ukunta waa iska daaya, dad allergy ku abaa jira ukunta, maadaama wixii la gadayo wax walba laguma dari karo. Subagana waa kana, waa u qiyaasaysaa. Intii kuugu filan baa isku darsanaysaa, ama waa ku wada dare ama waa iska reebee. Adigaba qiyaasta waa fahmaysaa. Maasha Allah, saana u samaysanaysaa. Waa si fudud oo dhib yar, inkastoo ay wax kasta oo la sameeyaa waqti baa la gelinayaa, korontaa la gelinayaa, taagnaan baa la gelinayaa, lacag baa la gelinayaa. Caanahana saan ugu dardar. Wax ciyaara ma jiraan. Waa inay dulqaadkeeda aa leedahay. Markaa rabtid inaad wax samaysid, horumar aa gaartid, waa inaad dulqaad leedahay, waa inaad taagnaataa, waa inaad maanta iska daba laabataa, waa inaad adigoo wixii iska dhibsanaya haddana samee. Marka dambe guushaa gaaraysaa, meel fiican adoo taagan baa is arkaysaa. Weligaa dulqaad lahaw, ma aragtay, horumar fiican baa gaaraysaa. Waa kana, wixii dhan waa ku wada daray. Saana u cajimaysaa, saana cabaaraa rafaadinay. Waa inaad dabooshid. Marka xoogaabaa dabooleysa, saliidana dabkaa saaraysa. Markaasaad inta saliidda kuu kululaanayso waxaad sameynaysaa burka googoynaysa. Saliidana ha kululayn. Saliid waxaa ku guraysaa dab yar ah. Markaa dabka markay burku kor usoo kaco oo kor yimaado, wax yar u dheeree, laakiin dabku marka hore ka gaaba iyo kaa gubanin. Haddaa saliid kulul ku rudid, dhexdu ceerin ka noqonaya. Waxaana waxay rabaan maanta dhan maskax iyo farsamo iyo taagnaan iyo iska daba noqod iyo iska daba laabad iyo inaad xoog gelisid iyo xoolo gelisid, inaad dulqaad gelisid iyo inaad dadaal gelisid iyo inaad maanta dhan yaa. Waa kaasaa, saana u fidinaysaa. Si haddii loo furiyo way fududahay, laakiin wax adduunkan iska fudud ma jiraan. Laakiin u niyood inay wax walba fudud yihiin, Ilaahayna la tala saaro. Rabbi tawakal cala Allah markaa dhahdid, wax walba fududaanayaan. Waa Ilaahay baa ciidama kuu soo diraya wax dhan kuu qabta, adigoo u qaba inaa adigu qabatay. Qolyaa kula shaqeynaya Ilaahay kuusoo diray oo ducaysan. Waa kaasaa, saasa u googoynaysa, saasa u jarjaraysa, saasa u dhuudhuubaysa, saasa u dheerdheereynaysa. Waa isla arkaynaa. Soo dhawaada, waa Xaawo Wadaad. Iska raalli ahaada, hadal badanoo maala yacni iska aqriya. Astaqfirullah, atuubu ilay. Waa kana, saana u gogoynay. Waa inaa isle'le'ekaysaa saas afar gees. Haddaa rabto intaa wax dhan aayar googoysid baad intaad waa shiilaysaa caadi waa, isagoo waa soo gelinaya insha Allah. Marbaa adigoo intaa xoogaa dhuudhuubtid oo iska googoysa, isaga guraysa. Ma u baahna inaad mindi dhexda ka saartid iyo inaad qurxisid iyo waa inaad shiishaa. Muhiimaddu waa inaad wax bisil meesha keenta oo macaano, carfa iyo udgoon oo guduudano indhaha u roon. Mindidaana soo qaadanaysaa, afar gees baa ka dhigaysaa, saasa u saaraysaa. Waa kaasaa. Hadhowda dhexdu buc ka leeyahay, xabad yaroo ubax uu kuu noqonaya qurux badan. Quruxdaasaa laga rabaa. Ma haddaa sidiisa ugu guri kartaa saliidda markay igu kacdo, wax dhan hal mar aad digsiga ku shuba, kaasa kasoo gadiyaa. Muhiimaddu waa inaa wax bisil oo guduudan oo qurux badan oo macaan inaa meesha keentaa.
Maaha inaa maanta hadba mindi xuna soo qaatid aad waqti ku dhumisid. Haddaa waqti haysatidna qurxi. Waxaan sameynayaa dhe, waxaad iska dhigtaa qof amuuri ka dhacday oo maanta dhe wax ag taagan. Laakiin markaad daasan tahay, waxaa dhantaa saliidda ku gadido, tartiibisid, xagga u rogtid, xagga ka rogtid, la kaalay. Mar walba kackay unbuu ahaanayaa, laakiin quruxda aan u dhasha. Qolaba dhinac baa loogu labisaa, saanu isaga u labistaa. Mid kale waxaa jira tayga nimanka u eg, waxaa nimanka qoorta ku xirtaa mid u eg oo baalbaalow la dhaho, waa soo gelinaya, qosol miirana, qurux miirana. Kaasna waxaa leeyahay nimanka barta sida tayga loo xirto. Kolay niman meeshaan uma badna inay daawadaane, waa arkay gabdhaha xiiso qorqora. Saliidda tartiib baa ugu koraysa, haddaa xabad xabad ugu ridi weyda, hal mar hug ku siisid, uu soo kaa dhegdhegiyaa. Wax walba in la tuugo oo la baryo oo la salsalaaxo oo la jeejeediyo oo la jiijiido bay rabaan. Wax lagu soo boodi karaa adduunka ma joogaan. Horaan u sheega, xataa badarka waa inaa baridid. Waa kaasa, saasaad u walaaqaysa, qaadada ka dayn maysid ilaa uu kor ka soo maro, uu kor usoo kaco. Hadda waa kaas, wax yarba kor usoo kacay, gaduudkaasuu noqonayaa, dhexdana dilaac yar oo cadaan ku yeesha. Laakiin aniga cadaanka dhan ma sugaba inuu cad yahay, maba ka dejiyaba. Waxaan shiilaya waa inay guduutaan, waa inay bislaadaan, waa inay marka isha saa looga fiiriyo uu qurux badan yahay, markii sanka loo dhaweeyana caraftiisa ilaa jeegada socoto, markii la dhadhamiyana maasha Allah. Intaasna kaftankeeni ka daba turkeeni. YouTube subscribe saara, ka faa'iidaysta, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.